Wiilkani ayaa wax waliba oo uu arko koobiyeeya. Maalin ayuu arkaya qaab dhismeedka jirka, kadibna inuu soo baxayo derbi ku sawiraya. Waxaa arkaya professorkan. Professorka ayaa la yaabaya wiilkan wax uu sameynaya. Sidoo kale wiilka ayaa isku dayaya inuu barto qaab dhismeedka jirka. Ugu dambeyn wiilkii waa uu weliba isagoo ku duceysanaya hamigiisa inuu gaaro, balse isagoo duceysanaya ayaa wiil meesha taagan shilku galaya. Wiilkii xariifkan uu dhow ayaa isku dayaya inuu badbaadiyo. Kadibna xariifkan oo lagu magacaabo Cali ayaa meesha imaanaya, wuxuuna sheegaya ninkan qaabka cunug ahaa inay tahay qaab qaldan, inuu saxaya oo wuxuu dhahaya qoorta si fiican aaga qabo. Xariifka markuu sidaas sameeyo, wiilka ayaa bilaabaya in uu neefsado, sidoo kale uuna hadlo. Xariifkii Cali ahaana wiilka ayuu ka dhex arkaya dhammaan qayb dhismeedka jirkiisa, weliba wuxuu ogaanaya inuu neefsanayo, sanbadiisna ay shaqaynayaan. Xariifka ayaa fikiraya si uu wiilka badbaadiyo, kadibna uu cararaya, wuxuu soo qaadanaya midi. Security ayaa arkayaan, waxay isleeyihin ninkan maxaa ka khaldama, wuxuu rabaa wiilka inuu dilo, kadibna soo bursanaa oo isigana uu kusoo cararaya. Horta ay qiilinaysa, waxay ku dhahaysaa ninkan maxaa ku dhac, ma soo socday? Xariifkii Cali ahaa markuu imaado wuxuu bilaabaya inuu gasho gacmaha gloves, sidoo kale si uu badbaadiyo wiilka. Kii meesha taagnaa oo idil ayaa la yaabaya ninkan xaaladii sidan ay tahay, haddana badbaadinaya wiilka. Qof waliba oo meesha joogan afka ayuu qabsanaya, kadibna wuxuu isku dayaya inuu ka duubto muuqaal. Qof waliba wuxuu isku dayaya inuu ku noqdo caan, wiilkiin sidaas ayuu badbaadinaya Cali. Dadka idil ayaa arrinta uu sameeyay Cali ku farxayo, weyn uu sacbinayaan, isagana aad ayuu u farxay. Uu soo socday magaalada, professorkiis ayaa dhakhtarkan kala hadlaya, wuxuuna ku leeyahay ninkaas waa dhakhtar aad iyo aad u fiican, balse wuxuu qabaa xaalad yar oo maskaxiyan ah. Wuxuu sheegayaa sidiis kale inuu yahay qof leh khibrad aad u weyn, weliba aqoon-yahan ah. Wuxuuna sheegayaa keliya 10% maskaxdiisa inay aad u yartahay. Dhakhtarkan ayaa sidoo kale lagu magacaaba dhakhtarkii mucjisibna. Ayagoo idil ayaa isweydiinaya hadduu imaanaya haddii kale ninka. Ugu dambeyn qof walibana wuxuu ku dhahaya ninkaas uu imaan karaa waa. Ugu dambeyn Cali ayaa mar kale soo raacaya bukaan, wuxuuna sheegaya wiilkan inuu qabo wadna xanuun, sidoo kale uu u baahan yahay in si fiican lala tacaalo. Dib ayuu ku dhahaya mashiinka aniga ma aaminsan, laakiin dhegteeda ku fiirin. Wiilka hooyadiis oo meesha taagay way ooyeysaa, waxay dhahaysaa ninkan maxaa ka khaldan, maxaa ku dhacay? Ugu dambeyn waxay soo gaaraan isbitaalka. Cali ayaa ku celcelinaya dhakhtarka ha loo waco, dhakhtarka ha loo waco, dhakhtarka. Ninkan waxa uu qabaa echocardiogram, balse markay fiiriso kalkaalisadan wax walba ninkan uu sheegayo waa basax. Gabadhan kale ayaa security uu sheegaysa ninkan inuu celiyo. Isla markaas automatic waxaa imaanaysa dhammaan saxaafadii. Waxay isweydiinayaan Cali halkan miyuu ka yahay dhakhtar? Sidoo kale waxayna u sheegaan ninkan inay rabaan inay wareystaan oo mucjisada badan. Taani oo ah xubin ka tirsan isbitaalka ayaa midaas waxay aragtay weliba fursadaas oo isbitaalka kor loogu qaadi karo. Kadibna ay waxay dhaheen waxaan soo dhaweysanaynaa ninkani ugu dhaqsiyaha badanna. Dhakhtarkan mucjisada badan waa ay la hadlay. Kadibna isaga ayaa wuxuu bursanaya gabadhaani, wuxuuna galaya qolka qaliinka. Dhakhtarka ayaa ku dhahaya ninkani halkaana soo gashay ayaa ku ogolaaday. Dhakhtarku wuxuu sheegay wiilkan inuu qabo echocardiogram, laakiin dhakhtarka wuxuu aaminaya ninkan inuu yahay qof waalan. Inta lagu guda jiro qaliinka, dhakhtarka ayaa wuxuu ogaanaya wiilkan waxa uu sheegaya inay tahay wax dhab ah, wiilkani faham fiican yahay, balse in yar uu xanuunsan yahay. Ilaa ugu dambeyn qaliinkii lagu guuleystay. Markuu dhakhtarka banaanka soo bax u sheegay qaliinkii lagu guuleystay ayuu wuxuu dhahay aayo wiilkii? Markay ku dhahan xagga ayuu joogaa, isagiina wuu iska baxayaaba.